Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa waxaa ka dhacay shir weyn oo iskugu yimaadeen jaaliyadda SSC ee gobolkan Minnesota. Jaaliyadda ayaa waxa ay habeennimadii caawa iskugu yimaadeen hool lagu qabto shirarka oo ku yaala magaaladaas. Jaaliyadda ayaa waxa ay kaga tashanayeen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dagaalku ku dhex maray maleeshiyaadka maamulka Somaliland iyo dad rayid ah oo iyagu beel ahaan degan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag qeybteeda koonfureed. Jaaliyadda gobolkan degan Minnesota ee SSC ayaa waxa ay arrintaasi horay iyagoo uga hadlay waxa ay ka muujiyeen walaac, waxa ayna ku eedeeyeen maamulka Somaliland in uu arrintaasi uusan maslaxa ka raadin ee hase ahaatee uu dabgeliyey. Jaaliyadda ayaa waxaa miitinka kulankoodan caawa oo ahaa kulan qaas ah oo aan loo ogolayn saxaafadda ayaa waxaa noo suura gashay markii uu dhammaaday shirkan kabacdi inaanu la hadalno dad ka mida qaar kuwii ka qayb galay shirka. Waxa ay noo muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin shaqaaqada dhowaan ka dhacday gobolka Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxa ayna u direen sidaas oo kale fariin ku socota maamulka Somaliland oo ah in uu ka dhex baxo dadka degan gobolka Sanaag oo ay ku tilmaameen inay yihiin beela walaala ah oo ay fidma ka dhex shideen niman ay markaa ay ku tilmaameen inay u shaqeeyaan maamulka Somaliland oo iyagu halkaa booqasho ku yimid. Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadan gobolkan Minnesota ee beesha ayaa waxa uu la hadlay Darwiish TV, waxa uuna ka dhiibtay fikirkiisa sida ay arrintan ula muuqato. Waxa uu noo sheegay in ulajeedada kulankooda caawa inay ahayd inay warbixin ay iska siiyaan xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Sidaasoo kalena waxaa noo suuro gashay inaanu weydiino dhowr su-aalood sida ay mustaqbalka kaga tashan doonaan shaqaaqooyinka noocan oo kale ah.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa Axmed Laari, TV-ga Darwiish TV iyo SSC Radio, labadaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ula socotiin sida ay xaaladaha uga socdaan dhulka SSC ay leedahay. Marka waxa aan rabo caawa inaan ka hadlo waxa weeye xaaladii gobolka Sanaag, sida ay wax uga jiraan iyo sida ay ma garanaysaa wax ku bilaabeen dee berigii hore aan sheegay. Marka hadda halka ay xaaladdu marayso iyo sida ay dee wax u jiraan in dadka lala socodsiiyo oo ma garanaysaa aanu dadka update garayno baanu halkan isugu nimi caawa. Marka ugu horeysa horta meeshii waxaa la yidhi heshiis baa la isla gaadhayaa. Heshiiskaas la sheegay ee la yidhi waa la isla gaadhayaana weli ma cadda oo mid cad oo ma garanaysaa la taaban karo runtii ma aha, sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey in labada dhinacba guruubyo la iska dhaariyo. Waxaa nagu maqaala ah oo warkii ugu dambeeyay noo sheegaya inaysan weli dhinacooda ka soo dhammaanin in dadkaa la helo. Tan kale aan doonaya inaan iyadana sheego waxa weeye in ay ciidamo kusoo daabulayaan dhulka aynu inagu degaan ahaan u leenahay, oo aad moodid in ay baberyaha kan dambe dee ay ma garanaysaa iska xalaalaysateen ama ay noqotay mid ma garanaysaa iska taagan oo runtii dee Laascaanood tii lagu sameeyey oo kale ah un inay wadaan oo dhulboobkii uu isagana dhinac ka jiro. Waxaa naloo sheegayaa meelo ka mid a deegaanada haddaan soo qaato, waxaa ka mid a magaalada la yidhahdo Shimbiraale inay ciidamo ma garanaysaa jabhaddii SNM ah ay ku soo qulqulayaan oo ay halkaas yimaadeen oo ay ma garanaysaa dadka deegaanadaas ay tusayaan in ay meelahaas wada joogaan oo ay ma garanaysaa ciidamadoodu aysan u kala hadhin. Aanuna u aragno inay tahay ma garanaysaa buste in lala huuyo, nabadgelyadan la sheegayana inaysan caddayn oo dad u ah ma garanaysaa xaqiiqadii runtii doonaya inay si dhaba u qaataan inaysan ahayn, sababtoo ah dee deegaanadeennii oo dhanba waxay kusoo daabulayaan ciidamadaas. Waana wax faacti ah oo meel walba ma garanaysaa lana caddayn karo oo lasoo sheegay oo markaa meel walba taagan ma garanaysaa ciidamadoodu ay marayaan.
Marka waxaanu leenahay number one horta inay israacaan bulsho weynta SSC. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay haddaydinaan maanta gacmaha isqabsanin, dee weligin gacmaha isma qabsanaysaan. SSC maantana may bilaabnin, dee waxa weeye weligeen baa laynu oran jiray. Dad lagu soo degdegana maynaan ahayn. Midhabryaha kan dee maaqaan qurbahaynu ku badnaanay baan u malaynaya. Berigii aynu dee ma garanaysaa aynu dhaqanka ku adkaynay, aynu reer miyiga ahayn baynu runtii aad moodaa inaynu ka geesanayn ama aynu ka mintisanayn ama aynu aan halkeena la qaadan jirin. Laakiin sida aynu usoo gallay magaalooyinka waxaad moodaa inaynu xoogaa naftii yara jeclaanay. Marka waxaan leeyahay number one horta marka ugu horeysa waa inaad gacmaha isqabsataan, waa in aad ma garanaysaa ilowdaan wixii idinka dhexdiina ah ama ma garanaysaa waxaan yar ee personal interestiga ah ee qof uu ma garanaysaa revengigan yar, waa in waxaa ka weyn tan guud. Taasaan qabaa. Waxaan leeyahay haddii aynu inagu damcno inaynu wax qabsanno, waxbaynu qabsan karnaa. Waana laynagu yaqaana in runtii wax qabsanno oo ma garanaysaa meel cad aynu iska taagno waxyaalaha kan dhacaya. Sidaasaan horta number one SSC na aan leeyahay. Waxaan kaloo boorinayaa shirka Khaatumo in la taageero oo cudud dhaqaale iyo ma garanaysaa aragti midtaba loogu taageero. Wixii qaldanna in laysla saxo oo la solve gareeyo dhibaatooyinka baan qaba anugu, oo markaa aynu guul ku gaari karno. Waxaa laga dagaalamaya la kala ilaalinaya waxa weeye waa in Dhulbahanta dhinac isku raaco ama uu Dhulbahanta xoroobo ama uu Dhulbahanta midoobo. Waa la ogyahay oo waa xaqiiq dhab ah haddii Dhulbahanta uu midoobo in aan dhul uu Dhulbahanta leeyahay saacad la joogayn. Waa xaqiiq dhab ah, wax la raadin karo ma aha. Waa wax ma garanaysaa adduunka oo dhan laga ogyahay lanagana yaqaano. Marka taariikhda Dhulbahantaha laga hadlayo runtii aad moodid ma garanaysaa in aynu aad iyo aad xaggaas, xagga wadaninimada, xagga ma garanaysaa dadnimada, xagga geesinimada aad laynoogu ma garanaysaa farta fiiqo. Oo marka Soomaali lasoo qaato ama dagaalkii ma garanaysaa dagaaladii aynu la galnay Ingiriiska lasoo qaato, waxa koowaad ee lasoo taabtaa waxa weeye waa Dhulbahanta weye.
Waryahayaga ayaa waxa uu weydiiyey su-aal ku saabsan xagga maamulka, in maadaama ay Somaliland maamul tahay, maamulkaana uu ka taliyo Ceerigaabo, bal inay qeybta koonfureed iyaguna maamul noocaas oo kale ay samaysanayaan. Axmed Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda SSC ee gobolkan Minnesota ayaa waxa uu noo sheegay inay tahay si arrintaasi qasab si ay uga baxaan dhibaatadan. Sidaasoo kalena waxa uu noo sheegay beesha oo aada u degan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, inayan maamulka magaalada ayan waxba ku lahayn, ama 90% ayuu ku tilmaamay in ay yihiin dadka kale ayan maamulka waxba ku lahayn.
Su-aashaad weydiisay runtii Axmed Laari ee ah ma garanaysaa dadkani ma kula tahay inay maamul iyo administration iyagu madax bannaan ay samaystaan? Definitely ha weeye su-aashaydu, jawaabtaydu, sababtoo ah waxa weeye waxaadan lahayni nacyo waxba kuma qabtaan. Waxaan qabaa in administrationka iyo systemka innagaa kaga wanaagsan cid kasta oo Soomaaliyeed ama wax kasta oo la doonayo oo la dhiso oo Soomaaliyeed. Waxaa laga wareysan jiray ama wax laga weydiin jiray waxay ahaayeen qabiilka aynu inagu ka soo jeedno. Sidaa darteed waxaan leeyahay markii horena horta layskuma raacsanayn ma garanaysaa administrationkan Somaliland ee jira, oo waa lagu kala qaybsanaa, ma ay jirin wax la wada saxeexday. Administrationkanna kama uusan talinaynin xaafadaheenna runtii, oo dee administration ka taagan ma uusan ahayn. Laakiin dee magaaladii markii ay noqotay magaalo ma garanaysaa hal family oo dee Dhulbahantaa laf yar oo Dhulbahantaa ka mid a baa degta oo weliba aan u dhammayn. Isaaqna dee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba way u dhan yihiin, oo Habar Yoonis bari oo dhammi waxay degtaa Ceergaabo. Marka ma aha mid lagu wada qaadan karo ama la isla ogolaan karo ma ahayaan. Waxaan marka qabaa su-aashaadii waxa weeye waa haa, administration iyo nidaam iyo system waxaanu ka sugaynaa waxa weeye waa shirkan soo socda insha Allahu tacaala. Number one haddii aan soo qaato heshiiskii 1993gii laysla qaatay gobolka Sanaag, wuxuu ahaa mid afar beelood ah oo ku dhisan nabadgelyada qudha. Ma ahayn mid la doonayay in administrationka ay wataan SNM lagu raacayo. Ma ahayn mid ma garanaysaa cid gaar ah ay wax loogu samaynayay. Waxay ahayd un nabadgelyada gobolka in afarta beelood ee meesha wada dega, ee labadana Daaroodka tahay, labana ay Isaaqa tahay, in ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo ay nabadgelyo ku wada joogaan buu ahaa sharcigii iyo nidaamkii la sameeyey ama constitutionkii markaas la dhistay, sidaasuu ahaa. Second, administrationkan ay samaysteen ma ay jirto Ma garanaysaa wax la taaban karo ama wax qayb ah oo dee la qaybsaday ma ay jirto. Wax ma garanaysaa lagu heshiiyey oo dee qayb ah oo meeshii administrationkan nimankani 99% waxaan odhan karaa iyaga weeye. Wax aynu ku heshiinay ama administrationka ma jirto. Nin dee iska haltuurahoo ma garanaysaa sida Xaabsado oo kale dee meel loo magacaabay waa jiraa. Haddaan soo qaato sida Xaabsado oo kale dee runtii ma garanaysaa wasiirka warfaafinta ugu magacaaban waa jiraan, dee niman guddoomiye ku-xigeen iyo ma garanaysaa ugu magacaaban oo dee ma garanaysaa beeshan ka soo jeeda waa jiraan, laakiin ma aha mid ay dadku isku raaceen oo ay ku wada socdaan.
Maamulka Siilaanyo ama Somaliland waxaan u faraynaa ama aan u diraynaa fariin ah inay ka daayaan xasuuqa ay ka wadaan gobolka Sanaag oo ay kala baxaan ciidamadooda gobolka Sanaag, una daayaan wixii dhaqanku ahaan jiray iyo odayaasha madax dhaqameedka ah in ay sidii arrintaa ay ugu xaali lahaayeen, inay iyagu ay damiirkooda iyo caqligooda inay wax nabada si nabada ku gaadhaan. Arrintaas waxa weeye maamulkan Somaliland ee uu hormuudka ka yahay Siilaanyo waa in ay ka joojiyaan carqaladda iyo dhibaatada iyo amni xumada ay ka wadaan gobolka Sanaag. Waa la odhan karaa runtii arrintii gobolka Mudug ka dhacday maamulka Puntland iyo arrintan Ceerigaabo inay similarity inay yihiin ama wax isku mid ah. Waa xaqiiq weeye runtii arrintan Ceerigaabo ka dhacday waxayba kaga sii fool xun tahay tii Gaalkacyo ka dhacday. Dad wada degay oo nabad ku wada deganaa oo aan isdhalay, isku qoysa, isku reer ah, isku dad ah, isku abtiya, isku ilmaabtiya ayaa loo kala maaragtay hub loo kala dhiibay. Hubkaasna qolo ka mida qolooyinkii ama beelihii ka mida beel ka mida ayaa loo adeegsaday inay yihiin iyagu dowlad. Taasina waxay ka hor imanaysay runtii wixii dhaqanku qabay, wada dhalashadu qabtay, maamulkii iyo wanaaggii meesha ka jiray intuba ay qabeen. Arrintaas runtii maamulka Siilaanyo horboodo waa khalad weeye. Waxaanu uga digaynaa inaanay kusii soconin, inay u daayaan mar labaad waxgaradka iyo dadka sharafta leh ee ka soo jeeda gobolka Sanaag sidii ay ku wada noolaan jireen xilliyadii hore ka horreysay intii aan la samayn Somaliland iyo maamulada kale intaba. Weligeed kama dhicin xasuuqan oo kale ama dhibaatadan hadda ay geysteen.
Ka degan waxa ay ku heshiiyeen markii dowladdii Soomaaliyeed dhacday inay ku wada noolaadaan si nabadgelya oo walaaltinimo leh, taasoo ay ku wada noolaayeen muddo badan. Hase ahaatee intii uu maamulkan Siilaanyo qabsaday ayaa waxaa ka dhex dhacay dagaalo kala duwan oo iyagu dhex maray beelaha wada degan dhulalka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa nala hadlay Ubax Olol oo iyaduna ka fikirkeeda ka dhiibatay arrintan ku aadan gobolkan Sanaag. Waxa ayna sheegtay in dadka iyagu ay yihiin, bay tiri, dad qaran ah, si aynan u dulqaadan doonin waxa uu ku sameynayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum marka ugu horeysa waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa isugu nimid taageero aana taageerayno xumaha sida aanan uga xunnahay bayaanada ka soo baxaya ama dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo. Waxaan mabda iyagu yahay haddaan nahay beelaha SSC ee u dhashay gobolka, waxaynu bayaan ka soo saaraynaa in gobolka nabad lagu soo dabaalo. Dee colaadin ninay u roon tahay ma jirto. Sidii shalay loo wada deganaa ha loo wada deganaado, aargoosiga iyo qabiilkana ha haro. Maamulka Somalilandna waxaan u sheegaynaa, haddaad maamul tihiin, dadkan waxay weeyaan qaran weeye, iyagana qaranna maamul ma maquuniyo. Beelaha SSC waa qaran, qarannimadoodayna diyaar u yihiin. Wax alla wixii hor yimaadana tallaabo adag ayay ka qaadanayaan. Balse waxaan odhan lahaa inta aanay dhibaatada intaa ka badan in xaalad gobolka ay qaboojiyaan dadkan sheeganaya inay nala degaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbixintan halka aad ka daawanaysaan waa Darwiish TV, waxaana idiin soo diyaariyey anigoo oo ah Axmed Laari. Intaanu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.